Shirkadda Bare Construction oo ka mid ah shirkadaha wax ka dhisa Somaliland ayaa xafiis cusub ka furatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadan lagu daahfurayey xafiiska cusub ayaa lagu qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco, waxaana kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, ganacsato, xildhibaano iyo mas-uuliyiinta shirkadaasi Bare Construction. Waxaana halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad oo dhammaantood soo dhoweeyey shirkadan cusub ee Bare Construction Company iyo xafiiska cusub ee ka furatay magaalada Burco.
Dee Bare Construction Company way inoo yimaadeen, gobol ahaan way nagu soo biireen, adeeg ay inoo qabanayaan bay inoo sheegeen. Caawa dee si fiican baynuu soo camiray. Qofkuna dee adeegga uu kuu qabanayo markaad ku qanacdo, dee waa inaad macmiil u noqoto.
Bedelaya waxaanu ku leenahay shirkada Bare aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa, soo dhowo. Waxaan aad iyo aad uga helayay Bulyax oo haddeer lahaa waxaa kala weyn guryaha xaawiskooda iyo biyaha ku dhacaya dushooda. Waa dhab, habeen walba kaan ku jiro qolalka buuxsaa marka xaawisku ka bataan biyuhu, laakiin markaan gaadhu ii hagaajinayaa ee qoladiina u diyaarkaa iminka ee dalka u dhallinyarada iyo culimada iyo codkarka iyo cudhayeekaba ah, dee waxay la tahay aqala sharaf badan baa ka muuqda.
Runtii waxaan aada u soo dhoweynayaa shirkaddan cusub ee Bare Construction oo aan runtii ka arko inay tahay shirkad casri ah ama designiska iyo nashqadaha ay keentay ay cusub yihiin.
Qaar ka mid a injineerada Bare Construction oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey adeegyada ay bixisa shirkadaasi Bare Construction.
Ee shirkadda Bare Construction ay timaado gobolka Togdheer, magaaladiisa Burco, iyadoo ayadaan waxba naga arag ayaad haddana sidaa qiimaha lanoo samayseen. Waa mid aanan ilaawi doonin oo aanu ka dhabayn doono annaguna hadafkayaga iyo himilayada aanu ka leenahay gobolka Togdheer, kuwaasi oo aan qaybta u badan annagu iska leenahay shirkad ahaan, kadibna aanu iibino si aanu bulshada ugu fududayno inay guri diyaar oo dhammaystiran ka heli karaan shirkadda.
Waqtigiina qaaliga ah ee aana soo siiseen aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Nin waliba hawlo gaara u lahaa, waxaana shirkadda madaxdeedii oo fadhida ay arkayaan inay aada u danaynayso reer Burco furitaanka xafiiska, siday usoo camirtay ayaa muujinaysa.
Xildhibaan Mubaarak Bidho oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xafiiskan cusub ee shirkadda Bare Construction ka furatay magaalada Burco.
Furteen London xafiis waa shirkad dee ka shaqeynaysa meel walba. Waxaan kaloo runtii aan aada iyo aad ammaanada la eegaa, waxaa la eegaa shirkaddu cidda xiriir la leedahay, cidda ku xidhan. Madashan iminka aynu fadhino ee furitaanka xafiiska Burco, waayo waxaa ka muuqda culimmadii ugu qiimaha badnaa gobolka ayaa jooga munaasabadan oo ka muuqda oo soo camiray oo meel walba isaga yimi. Marka waxaad arkaysaa inay yihiin shirkad runtii ammaano lagu aamini karo.
Ahaan waxaanu nahay cidda keliya ee haysa xogta shirkadaha wax dhisa, maadaama aanu mihnad la wadaagno ama aanu liisankaba siino annagu. Waanu aaminsannahay, waananu haynaa grade ay kaga jirto Bara Construction Company shirkadaha aanu liisanka siino.
Khaliil Barre Awraan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.